Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, maliki yowm addiin, alwaaxid alaxad, alfard asamad, aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi daahiriina wasaxaabatihi alkiraam waman tabicahum biixsaani ilaa yowm iddiin. Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iskale halkaan iskuhaga keenay. Insha Allahu tacaala fariin kooban ku saabsan bisheena barakaysan qeyb ka mid ah, qeybtaasoo aada iyo aada muhiim u ah oo shay wanaagsan ah, qofkana u korinaya una nidaaminaya una barakeynaya soonkiisa. Maxaa yeelay soonku wuxuu ka mid yahay min arkaan islaam. Hadda salaada markaa ku jirto sidoo kale qofku wuxuu ilaalinaya inuu hadlo ama uu falfalaado ama waxyaalo uusa sameeyo siay salaada ugu saxanto. Kadalika soonku wuxuu rabaa in la ilaaliyo ayuu rabaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan raba insha Allah si kooban inaan uga hadlo afurka, qofku xilliguu afurayo iyo waxa uu ku afurayo, iyo inay wanaagsan tahay inuu haddii Ilahay ku horan yahay isaguna uu dadka afuriyo. Haddaan ku hormaro qofka goormuu afurayaa. Marka ugu horeysa qofka waxyaalaha oo soonka ugu dhammaanaya waxaa ka mid a oo uu iskaba afurayba isagoo cunto cunin qoraxdu inay dhacdo. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wagarabat ishamsu faqad afdara saa'im, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Habeenku haddaa xaggaa ka soo muuqdo, maalintuna xaggaa u jeesado, qoraxduna ay dhacdo, qofkii soomanaa wuu afuray. Hadduusan markaas uusan wax cunin oo siba hanaankii lagu talagalay afurka uusan u afurin ee uu iska qatan yahay ilaa uu ka tukado oo maqribkii kadib uu wax cuno, qofkaasi intii uu maqribka qoraxdu ay dhacday salaadii uu tukanayey ilaa salaadii uu ka baxay gurigiisu aaday, qofkaasi macnaha ma soomane, wuu afuran yahay, laakiin wuu qatan yahay. Maxaa yeelay cuntadii ayuu iska soomiyey, laakiin xilligii soonka uu dhammaaday wax ajaro u socdaa ma jiro, bal waxaa laga yaabaa naftii inuu cadibay oo halkaa dambe ka soo gaaro. Sidaa darteed ayaa qofka waxaa la rabaa inuu mar kasta uu ogaado inay afuritaanku uu ka mid yahay waxyaalaha sunnada ah ee soonka lagu ilaaliyo, haddana u baahanaankii nebigu u talagalay sala alla alay slam in loo haddii Ilahay ku horaya loo macnaha loo afuro, afurka loo ilaaliyo. Afurku in la dedejiyo ayaa sunno ah. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr ka zuuli mayaan oo dad khayr ku taagan bay noqonayaan intay afurka dedejinayaan. Marka afurka dedejinta ayaa sunno ah oo wanaagsan oo fiican. Haddana qofku inuu ogaado mar haddii qoraxda inuu afuran yahay uusan naftii dhibaatayn. Taasi waa xilligii uu afurayey. Muxuu ku afurayaa? Ma cuntuu isaga bilaabayaa? Ma biyuu ku bilaabayaa? Ma qaruu ku bilaabayaa? Qaabka waxa lagu afuraya laftirkeeda sunnaha oo rabo qofku inuu ilaaliyo. Qofku maaha inuu fiiriyo keliya gaajada haysa iyo oonka haya keliya inuu u fiiriyo ma aha. Waxaa la rabaa inuu qaab sunno ah oo nebiga qaabkiisi waafaqsan sala allahu alayh wasalam inuu u afuro kuna afuro. Wuxuu qofku ku afuraya kow oo ku bilaabaya, caafimaad ahaana loo ogaaday, dhakhaatiirta dibul acshaabka ee muslimiintana ogaadeen, kuwa kiimikadana ay ogaadeen, kiimooyinta ay ogaadeen, in timirtu ay aada iyo aada caloosha markay qatantaha ugu fiican tahay, siiba waxyaalaha macaan. Qofka tusaalaha hadduu hadda gaajo isagoo khatar ugu jiro loo yimaado, waxyaalaha macaana siiba sonkor maaragtay haddii la maaragtay la qooyey ama muxuaha biyo sonkoraysan baa lagu bilaabaa. Qofka macaanka ayaa caloosha lagu bilaabaa. Qofku marka inuu timir ku bilaabo ayaa sunnaha wanaagsan oo fiican, oo nebigu sala allahu alayh wasalam timirta ayuu ku bilaabi jiray. Siiba nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: idaa aftara axadukum falyuftir calaa tamrin. Qofkii hadduu rabo inuu afuro timir ha ku afuro, fa inahu baraka, timirtu baraka weeye. Fain lam yajid, hadduusan timirtii helayn, falyuftir calaa maain fainahu tahuur. Biyuhu asal ayaa dahaarada u ah, marka laabta iyo qalbiga iyo jirkay kuu daahirinayaan. Hadday timirta ka gaari weyda ama markaa aad ahayn, waxaa lagaa rabaa inaad biyo ku afurtid. Marka qofku inuu iska ordo ama biyo ku bilaabo ama qara uu ku bilaabo ama caana uu ku bilaabo ama qofka sigaar uu ku bilaabo, waxaasoo dhan waa mukhaalif sunna, sunnada ayay khilaafsan tahay. Taasina waxa qofka uu ku afurayo. Ko maxaa nidhi? Qofka inuu marka hore afurka dedejiyo oo ogaado hadday qoraxdu dhacdo inuu afuran yahay, markaas uu qatan yahay keliya uusan soomanayn uu ogaado. Marka afurka qofka inuu dejiyaa la rabaa oo.
Oo xilliga uu ilaashado qoraxdu ay dhacdo, iyo qofka inuu markuu afurayo uu ku afuro timir. Timirta hadduu waana biyo ku afur. Maxaa Nebigu sala alla alay wasalam wuxuu jeclaa inuu ku afuro timirta, siiba midda curdanka ah. Hadduu midda curdankaa waayo, midda timirta caadiga u bislaato ku afuri jiray. Hadduu taa waayana, biyo ayuu qurquri jiray Nebigu sala allahu alay wasalam. Taasi waa halkaas. Masalada saddexaad waxaa weeye, dadku dad bay afuriyaan. Horta masalada afurinta la yidhaahdo looma eego sida asalka guud ahaan, looma eego qofka inuu faqiir yahay ama qani yahay. Afurinta waa lagu tartamaa. Tusaale ahaan, waxaa weeye masaajid baad ku tukataa, ama haddii la ku horreeyay dad asxaabaha meel maarata qoraxda markay dhacdo kale la afurayo, inta xaafadii la aadan lagu wada afuraa, inaad ku tartantaa lagaa rabaa. Aad adigu timirtii biyihii ku hormatid oo raggii asxaabta ahaa biyihii aasisid, timirtiina aasisid. Markaas waxaad soo gelaysaa ajirkii ugu weynaa baa helaysaa, oo waxaad noqonaysaa, waxaad soo gelaysaa xadiiskii Nebiga sala allahu alayh wasalam: man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, yaa falahu ajru milihi, ajarkiisoo kale ayuu leeyahay. Fain muxuu ahaa, kayru anahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-un, ayadoo qofkii soomanaa ajarkiisa waxba aan laga qaadayn. Ilahay waa deeqsi subxaana watacaala, adigina ajar buu ku siinayaa oo ajarkii afurinta ayaa helaysaa, asagiina ajarkiisa la nuqsaamin maayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxa rabaa qofka inuu afurinta ku dadaalo. Ma aha qofka inuu keliya, ma aha xaafadii in la geeyo raashin badan la cuno keliya ma aha. Kow, afurinta waxaa ka bilaabanaysaa inaad masaajid aad geysid timir iyo inaad geysid biyo. Dadka timirta biyaha ku afuriya muslimiinta ah oo masaajidka yimid, khayr weyn baa ka helaysaa. Arrintaa masale aad qofku u dhaafsan yahay weeye. Inaa adigu aqani tahay oo waxaystana kuma xira, dadkaas afuraya inay aqniye yihiin, fuqara yihiin kuma xira. Waxa weeye maalintaa la soomanaa in haddii Ilaahay kora dadkii la afuriyo waa shay aada u wanaagsan. Waxaa kaloo dhici karta haddana sirta afurinta ka mid ah, tusaale waxa laga dad ina afurisid baa laga yaabaa. Dad baa afurisaa, saddex qof, laba qof baa gurigaa ka afura. Waxaa lagu xisaabta weliga Allah, waxaa lagu xisaabtamaa dadka afurinta ugu horeysa adigu inaa afurisid. Tusaalehan biyihii timirta inaad diyaarisid oo aad ku dhahdid: wax kale ha cunina, timir biyana ha ku afurinina, anaa isku qaadanaya afurinta koowaad ee afurka ah iyo midda cashada iyo cuntadii ee guriga aan tegayn anaa isku qaadanaya. Dadki marka inaad ku dadaashid oo timirtii biyaha aysid gurigaaga ka afuriyey, hadhowna xaafadii ay ku raacaan oo haddii Ilahay kula soo afuraan, ajirka guud ahaan waa isku qaadata markaas. Laakiin qofka hadduusa ka qayb qofka afurintiisii hore biyo soo cabay, timir soo cunay, qara soo cunay, isagoo dharsan gurigu yimaado, dee markaa cashadii wuxuu ku noolaan lahaa enerjigii weynaa ayaad siisay oo ajar waa helaysaa. Laakiin ajarkii ugu horreeyey oo Nebigu sala allahu alay wasalam uu yidhi qofkii qof sooman haddii Ilahay ku horreeya afuriya, man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi kayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-un. Xoogaa waxaa laga yaaba inaa halkaas ajri kaa daciifo. Marka waxa laga qofka inuu ku dadaalo inuu qofka afurinta ugu horey ka qayb qaato. Masalada afurinta ah dadku ma ay fahansana, aad bay masaladaas u fiican tahay. Adoo nin dhalinyara iska ah, waxba aan haysan, laga inaad shaqayn ba waxa laga ina awood u heshid halka dolar, labada dolar kuu jidha, asxaabtaa inaad tirahdid biyihi timir keena ha iyo qaxwihii keena, markaa marka hore lagu afuro, ajir weyn baa halkaas ku jira, dadka inuu ku xisaabtamaan. Waxaa kaloo oo dadka muslimiinta u dardaarmaya, dadku inta badan inta saxaafadaha aadin waxay ka afuraan masaajida, waxay ka afuraan goobaha meheradaha la isugu yimaado. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo u fiican. Dadka meheradaha haysta waxaan ku boorinayaa inay biyaha la cabayo ee haddii la saxarada ah iyo haddii la ama meel kasta waxa loo yaqaano ama maarata firdooska ama naciimta ah, in qofku uu asagu uu sadaqaysto, timirtana uu sadaqaysto. Dadku de wax aad u tiro badan haddaysa ahayn dhowrka qof oo meherada markaa soo istaagay, waxaa fiican timirta iyo biyaha inuusan ka iibin. Ajir buu cindallaahi ka helayaa. 11 bilood soo shaqaysanayay, soo xamaalanayay oo dadkan wax ka iibinayay, qacdaas hore inuu sadaqaystaa la rabaa. Masaajida oo kale in timirta la geeyo, biyahana la geeyo ayaa loo baahan yahay, ayaan dardaarmaya. Arrinkaas muhim weeye. Waxaa arkaysaa masaajid badan oo timirtii biyihii ka go-an yihiin, dadkiina kusoo tukanayaan. Qof kasta hadduu saddex kartoon, laba kartoon, hal kartoon oo timir ama biyaha uu geeyo, oo qof kasta inta marka awoodiisa uu geeyo, sadaqadu yaraan iyo weynaan ma leh. Yaa inuu qofku saa u sameey ayaa wanaagsan oo fiican, si dadka o dhan isu kabaan. Maxaa yeele dadka muslimiinta oo soo tukanaya kulligood ma awoodaan ama chance ma hayaan inay wax soo iibsadaan oo wax soo cunaan oo meheradaha soo maraan. Qof kasta wuxuu rabaa salaada inuu safka hore ku tukado, kadibna xaafadda u carruur rabaa. Marka qacdaa hore, insha Allahu taala, sadaqadaas sadaqa qarsoona weeye, waa macnaha sirta sadaqada ka mid tahay. Marka insha Allahu taala, khulaasa waxaan dardaarmayaa in la ogaado in afurinta iyo qofku xilligu afurayo iyo wuxuu ku afurayaa inay u baahan tahay ilaalin, ogaadana inay tahay min asunan asoom.
Waxyaalaha sunnadaha wanaagsan oo fiican, qofku hadduu soonkii waajibka ahay uu gudanayey markuu ku dhex jiro, inuu sunanta ku dadaala waxay noqonaysaa xasanaad bay noqonaysaa u kabaya haddii Ilaahay ku horan yahay ajarkiisi weynaa. Waxyaalaha yararka oo siyaad ka dhacna way ka baabi'inaysaa. Maxaa yeele ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadka qofku uu sameynayo waxyaalaha sayi'aadka ayay ka baabi'inaysaa. Waxaan kaloo ku darayaa suxuurta in qofku asaguna uu dedejiyo, macnaha uu dib dhigo, yaa inuu dib dhigaa la rabaa. Oo xadiiska riwaayadda kale waxay ahayd: laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu fitra wa akharu saxuur, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Dadku ka suuli mayaan khayr intay afurka dedejinayaan, suxuurtana dib dhigayaan. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. War suxuurta baraka leedahay. Marka suxuurta in la dib dhigaa fiican. Sida Soomaalida salaadooda marka aragtidoo kale waa mugdi, waa habeen. Salaada subax salaadaha maalintaaba ku jidhaa. Qof waxaa raba inuu salaada aan aada loo soo dedejin ee xilli dambe salaada la tukado, xilli dambena la afuro. Nebigu markuu afuro iyo aqibitaanka, saxaabada waxay dhaheen wax yar baa udhexeeyey. Marka afurka in aada loo dibdhiga, macnaha suxuurta dib loo dhiga, macnaha suxuurta dib loo dibdhigaa la rabaa. Macnaa nebigu markuu suxuurtaan ka wadaa waxa iyo xilliga salaada la aqimo wax yar baa udhexeeyey. Marka waxaa la rabaa macnaa xilliga salaada la aqimo wax yar baa udhexeeyey. Marka qofku inuu macnaha haddii la kari adinka dambe uu ilaashado keliya la rabaa. Hadday dhacdo in haddii la korayo adimadu iska hormaraan, qofku waktigiisii lagu talagalay ayaa la rabaa inuu maaragtay uu ku suxuurto oo suxuurtii uu dibdhigid markaas macnaha uu ilaaliyo. Maxaa yeele waxaa laga yaaba qofku inuu keliya uu ka fekero hurdo iyo gaajo uu ka fekero oo 8 saac, 7 saac, 6 saac intuu wixii iska rito inuu iska seexdo, salaadiina saa ku dhaafto. Marka suxuurta in la macnaha la dibdhigaa saddex faa'iida leedahay. Kow, horta xilli dambe ayaa suxuuratay, maantaad energy fiican baa qaadanaysa, awood baa leedahay. Waxaa kaloo haddana meesha ku jira oo lambarka labaada, salaadii ayaa waktigeedii tukanaysaa, jamaacada ka qaybgelaysaa, oo waxa weeye salaadii ku dhaafi mayso. Lambarka saddexaad oo faa'iidada ah, haddii lay ku sunnadii waafaqdo. Ha macnaha kow, qofku waxa weeye awood energy buu helayaa oo xilli dambe suxurtay. Labo, sunnadii waafaqay. Saddex, salaadu si nadiif oo qurux badan uga qaybgelaya. Laakiin hadduu uu gebgeb yidhaahdo, uu ka fekero horda in la tagto ama hordaa ku qabanaysa ama suxuurtaa ku dhaafaysa, berri waa gaajoonaysa. Qofku wuxuu noqonayaa mukaafaxat uljuuc, qof gaajo la dagaalamaya. Marka waxaa la rabaa qofku inuu aayar isdejiyo, xilli fiican seexdo, xilli fiican soo tooso oo maaragtay weeseysto, diyaar garoobo, suxuurto. Markuu suxuurto salaadaaba la adimayaa, salaaddii ka qayb qaato, iska soo laabto, ayar markaas seexdo, shaqadiisa aado. Saasaa raba qofka inuu maaragtay soonku ilaaliyo. Marka insha Allahu tacala waan badiyey. Waxaan ku dardaarmay nafteeda iyo naftiinaba inaanu soonka ilaashano, sunnadiisa, hay-aadkiisa, qaabkiisa, aadaabtiisa, waajibaadkiisa ilaalino insha Allahu tacaala. Wa hada wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.